Halkan waa magaalada Los Angeles.
Ladies and gentlemen, welcome to Los Angeles, California.
Maalmo ka hor waxaa loogu yeeri jiray magaaladii wadnaha ee gobolka dahabiga California. Magacyada kale la dhihi jiray maalmo ka hor waxaa ka mid aheeday magaaladii riyada ay ku rumoobi jirtay.
The heart of the Golden State, where dreams come alive. From the bustling streets of downtown to the scenic views of Malibu, experience the magic of Los Angeles. Enjoy your journey in beautiful California.
Laakiinse waqti xaadirkan waxaa loogu yeeraa magaaladii halaagga iyo burburka ee ku tiili Maraykanka. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxaa sababay in ay sidaan u burburto magaaladan Los Angeles? Su'aashaas waxaa inoogu jawaabaya culimmadeenna Soomaaliyeed.
Adduunkan aynu joogno diinta Islaamka xaqnimadkeeda maalinba way soo caddaaneen. Maraykanka hadda waxaa ka socda dabaa ka kacay, markaasa waxaa la isgarba dhigayaa baaba'a loo geystay Gaza sida loo baabi'iyey iyo Los Angeles sida ay u baaba'day ee dabku u baabi'iyey. Waa laba sawir oo laba magaalo ah.
Haweenaydan aad u jeedaan muuqaalkeeda waxay ka mid aheeday dadkii degganaa magaalada Los Angeles, waxayna garatay wax ay gara waayeen madaxda Maraykanka iyo kuwa sheeganayaba in ay yihiin agtarre iyo fanaaniin. Waxayna dhehaysaa, burburkan waxaa mas'uul ka ah annaga, waxayna ku celcelisay, annaga ayaa gacmaheenna ku samaysannay. Hadalladaas markii ay tidhaahda kadibna waxay isla barbardhigaysaa labadan sawir. Waxay dhehaysaa, halkan waa Gaza, halkanna waa Los Angeles.
We as humans are responsible for this. We are responsible for this. This is Gaza. This is Los Angeles.
Su'aalaha kale aan ku falaqay doonna dhacdadan intaan ku guda jirno waxaa ka mid ah shan mucjiso oo laga diiwaan geliyey tan iyo markii ay bilaabatay dhacdadan iyo burburkii ka bilowday gobolka California. Waxyaabo badan oo muhiim ah oo cibro qaadasha ay noogu jirto ayaan ku falaqay doonnaa ee nala dhammayso muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan saaxiibayaal waa kanaalka Jiran Cumar. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe dheh oo ka mid noqo walaalaha nagu soo biirayo. Haddii aad hore nala joogtayna muuqaalka like iyo shareba u saar walaalka oo ku dhiirigeli halkaaga like. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku falaqay doono waa dhacdo aad iyo aad muhiim u ah, ahna dhacdo cibroqaadasho ah. Waa dhacdo ilaa iyo hadda taagan, muddo one week ah ayayna dhacdadan socotaa. Waxaana marka ugu horraysa aan ku bilaabi doonnaa dhacdadan qaabka ay ku bilaabatay iyo saamaynta ay geysatay dhacdadan. Maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 7dii January sannadkani 2025 ee bilowga ah, mar un waxaa lagu soo baraarugay dab aad u xooggan, dabkaas oo ay soo kiciyeen dabaylo. Dabkaasna wuxuu saamayn xooggan u geystay meelo badan oo ka tirsan gobolka California. Meelaha saamaynta xooggan dabkan u geystay waxaa ka mid ah magaalada Los Angeles. Waxaana magaaladan dega dadka taajiriinta ah, siyaasiyiinta iyo dadka magaca bulshada ku dhex leh. Waxaana lagu tilmaamaa magaaladan in ay tahay magaalada labaad ee waddanka Maraykanka lagu jeceyl badan yahay. Magaaladii sidaasi u quruxda badnayd ee maalmo ka hor lagu tilmaami jiray inay heeday wadnaha gobolka California, sidoo kale lagu tilmaami jiray inay heeday magaalada riyada ay ku rumowdaa, magaaladaas oo ay ka dhisnaayeen guryaha ugu qaalisan ee waddanka Maraykanka. 24 saac gudaheeda magaaladaas waxay ku noqotay sidaan. Haddaba 24 saac gudahooda markii sidaas ay ku noqotay magaalada Los Angeles, dad badan waxay soo xasuusteen dhacdadii ka dhacday magaalada Gaza. Waxayna isla barbardhigayeen dadka labadan sawir, waxayna dadka dhammaantoodaba ay ku soo qorayeen baraha bulshada. Qase waxay qaadatay in la burburiyo muddo 3 bilood ah, laakiinse Los Angeles in ay Qase oo kale ay noqoto waxay qaadatay 24 saac gudaheeda. Waxaana labadan sawir ay noqdeen laba sawir oo mucjiso ah, sababtoo ah magaalo lagu tilmaami jiray inay heeday wadnaha gobolka California, 24 saac gudaheeda in ay noqoto sida Qase oo kale. Dadkii oo dhan waxay arrintaa maskaxdooda ku noqotay wax markaas ay la yaabaan oo maskaxdooda geli waayey.
Laakiin annaga haddii muslimiin aan nahay, isla markiiba waan ogaanay sababtan iyo xaaladdan musiibada waxay u dhacday. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxaa sababay magaalada Los Angeles in ay 24 saac gudaheeda sidaan ay ku noqoto? Su'aashaasi jawaabteedu waxaa inoo haya mid ka mid ah culummadeenna Soomaaliyeed oo ka jawaabaya, weliba si waadixa ugu jawaabaya.
Adduunkan aynu joogno, diinta Islaamka xaqnimadkeeda maalinba way soo caddaaneen. Maraykanka hadda waxaa ka socda dabaa ka kacay, markaasa waxaa laisgarba dhigayaa baaba'a loo geystay Gaza sida loo baabi'iyey iyo Los Angeles sida ay u baaba'day ee dabku u baabi'iyey. Waa laba sawir oo laba magaalo ah. Kan sanad iyo ka badan ayaa lagu soo gaarsiiyey baaba'aan oo saana, ayagana habeen bes eh ay saas ku noqdeen. Marka Ilaahay awooddiisa markay meel gelayso, factabiruu yaa ul absaar.
Haddaba haddii intaas aan ugu soo gudubno sababtaasi waadixa ah ee Sheekh Cabdixayi uu noo sheegay, waxaa sidoo kale aan aadi doonnaa Sheekh Mustafa oo ka sheekaynaya sabab kale oo muhiim ah, sababtaas oo keentay magaalada Los Angeles 24 saac gudaheeda inay qaabkaasi ku noqoto. Waxaana sheekha hadalkiis aan ka soo qaadan doonnaa kilib aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuuna sheekha hadalkiis uu ku bilaabay:
Waa marka qura malaya taariikhda Maraykanka ay ka dhacday 150 maalmood gudahood inuu madaxweyne saxeexo 100 safqo oo huba. Waa 150 maalmood. Macnaheedu waxa weeyaan saddexdii cashaba laba jeer buu saxeexayay, saddexdii cashaba laba jeer ayuu saxeexayay safqa cusub oo aanti ahayno huba. Waxaasoo hubi meesha ay ku dhacayaan waa magaalo yar oo kooban oo 360 iyo dhowr iyo lixdan kilomitir meelahaasiya.
Intaa haddii aan ugu soo gudubno sababta keentay magaalada Los Angeles ee ay ku tilmaamayeen dadkii Maraykanka magaalada riyada ay ku rumowdaa 24 saac gudaheeda inay sidaasi ku noqoto, waxaan aadi doonnaa hadda khasaaraha iyo sida ay wax u dhaceen. Dadkii kibirka badnaa ee ku noolaa magaalada Los Angeles, weliba ahaa dadkii tujaarta, waxay noqdeen maanta kuwo dhaqaale loo aruurinaya. Waxaana arrintan ay noqotay waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee laga diiwaan geliyey dhacdadan iyo sidoo kale saamaynta ay geysatay burburkii magaalada Los Angeles ku dhacay. Website-ka loo yaqaana GoFundMe, website-kaas waxaa dhaqaale loogu aruurinayaa maanta dadkii maalmo ka hor sheega jiray in ay yihiin dadka ugu dhaqaalaha badan waddanka Maraykanka. Waxaana dadkani markii aad fiiriso dhammaantoodaba ay u muuqdaan dad qaxooti ah. Waa arrin la yaab leh oo amakaag ah marka aad muuqaalka nuucan aad aragto, waayo dad maalmo ka hor ku faani jiray in ay yihiin dadka ugu taajirsan waddanka Maraykanka, maantana muuqaalkooda markaad fiiriso waxay kula muuqdaan in ay yihiin dadkii qaxootiga ahaa ee ka soo barakacay waddanka Falastiin. Saamaynta kale ee dhacdadan ay geysato waxaa ka mid ah gawaaridii ugu qaalisanaa ee Los Angeles yaallay waxay noqdeen kuwo sidaani u yaalla oo burbura. Haddaba su'aashu waxay tahay, maadaama ay ahaayeen gawaari qaali ah, maxaa sababay gawaaridan in laga cararo? Waxaa sababay gawaaridan in laga cararo waddadii oo jaam noqotay. Wayna awoodi waayeen dadkii gawaaridii lahaa in ay gawaaridooda wataan, nafsadooda ayayna la carareen. Waxaa la tilmaamaa gawaaridani sidaan u burburtay gaariga u qiimaha yar inuu markaasi joogo $500,000, midka ugu qaalisanna uu jooga malaayiin dollar. Saamaynta kale ee dhacdadani ay geysato waxaa ka mid ah, waxaan aragnaa jilayaashii caanka ah ee shirkadda Hollywood iyagoo ooynaya maanta, waxayna aad ugu murugaysan yihiin guryahoodii ku kacayay malaayiinta dollar, guryahaas oo ku burburay saacad gudaheeda. Jiliyaashaasi waxaa ka mid ahaa ee baraha bulshada aad u qabsaday aktarkii kibirka badnaa ee sannad ka hor bartiisa Twitterka ku soo qoray: ma jirto xambad joojin, ma jirto tanaasulaad, ma jirto cafin. Kadibna hashtag ayuu saaray, wuxuuna dhahay dhammaantooda dila. Waxa uu sidaasi uu leeyahay waxaa weeyaan dadkii masaakiinta ahaa ee reer Falastiin. Laakiinse Alla waa caadil. Hadalkii ninkan uu dhahayay ee uu la doonayey walaalaheena reer Falastiin asiga ayay maanta ku dhacday, weliba asiga oo barooranayo oo aad u oynaya Ayaana baraha bulshada qabsaday.
One of us is a celebrity.
Thing is, things like this. No ceasefire, no compromise, no forgiveness. #KillThemAll.
Arrinta ugu yaabka badan waxay helay ninkan markuu ka oynayay CNN uuna ka calaacalay halkaa, dhammaanba dadka commentiga waxay ugu soo qorayeen gaal iyo muslimba hadalladii sannad ka hor uu dhahay. Waana arrin caddaynaysa ninkani inuu Ilaahay fadeexeeyey, ceebeeyeyna adduunyadan uu ku tusay dhagartii uu la doonayay dadkaas masaakiinta ee waxba aan ka galabsanin, xaasidnimadii uu la rabayna hoostiisa ee ka soo dilaacday. Haddii aad maqli jirtayna, xaasid nafsadiis ayuu xaasid ku yahay. Ninkan ayaa tusaale weyn inooga filan. Arrimaha kale ee la yaab kale dhacdaan laga diiwaan geli waxaa ka mid ah wiilkan waxaa lagu magacaabo Hunter Biden. Waxaa dhali madaxweynaha hadda xilka ka sii degay ee Joe Biden. Wuxuu deganaa magaalada Los Angeles. Shalay gurigii uu deganaa sidaan ayuu u qurux badnaa, laakiinse maanta meeshii uu deganaa waxay noqotay sidaan. Waana arrinna tusayso awoodda Ilaahay iyo sida markaasi wax walba si degdega Ilaahay ugu burburi karo. Haddaba haddii intaas aan ugu soo gudubno waxyeelladii markaasi dabkan uu geystay iyo saamayntiisaba, waxaan isweydiinaynaa su'aal kale oo muhiim ah. Dabkan sidaas ugu fiday, weliba magaalada Los Angeles qaabkaas ugu fiday, khasaaraha uu geystay intuu la eg yahay? Khasaaraha dabkan ilaa iyo hadda uu geystay waxaa lagu qiyaasay in uu gaaraya 50 milyan ilaa iyo 100 milyan inta u dhexaysa. Dabkan ayaa u muuqday inuu yahay dab mucjiso ah, guryahana si saf mar ah ay u gubanayaan. Ilaa iyo haddana dowladdii ku faani jirtana ay ahayd dowladda ugu awoodda badan caalamka wax way ka qabala'dahay. Hadalkoodana keliyii maanta wuxuu ku soo koobmay halkani ka carara, halkani ka carara, iyo iyaga dhexdooda inay is eedeeyaan. Intaas haddii aan ugu soo gudubno saaxiibayaal, waxaan idiin sheegi doonaa shan mucjiso oo laga diiwaangeliyey dhacdadan. Mucjisooyinkan laga diiwaangeliyey dhacdadan ilaa iyo hadda waxaa la yaaban caalamka oo dhan, weliba dad badan oo gaalo ah ayaa arrintani la yaaban. Annaga muslimiin haddii aan nahay mucjisooyinkan waaba ogsoonnahayba, laakiinse dadka gaalada ah ilaa iyo hadda way yaaban yihiin waxa halkani ka dhacay, wayna aamini la'yihiin ilaa iyo hadda. Afkooda ayayna ku qiranayaan xitaa dhibaatadan gacmahooda inay ku geysteen. Mucjisada koowaad waxaa ka mid ah meelaha dabkan uu ka kacay oo dhan markaad fiiriso, meelahaasi aad ay u guteen. Dabku wuxuu taargad uu ka dhigtay aadnu u gubay guryaha, laakiinse markaad si fiican u fiiriso meeshaasi guriga ee gubatay, geedaha ku yaal iyo hareeraha kale meesha ku yaalla, waxaad mooddaa inaysan aad u gubanin. Weliba geedaha qaar waxaad arkaysaa muuqaalka markaad fiiriso inaysan gubaninba. Waa arrin mucjiso ah oo dad badan oo gaalo ah oo meeshani degganaa ay aad ula yaabeen. Waxay la yaabeen oo isweydiinayaan guryihii inay sidaani u gubtaan, laakiinse geedihii aysan aad u gubanin, weliba geedaha qaarkooda aysan gubanin, maxaa sababay? Sababta annagu waa fahansannahay, waa mucjiso Ilaahay, waana waxa iyaga ay gacmahooda ku samaysteen waa sababta. Laakiinse su'aashaasi jawaabteeda dadka maangaabka ee gaalada ka tirsan jawaab way u heli laayihiin. Mucjisada labaad ee dhacdan laga diiwaangeli waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda xilka la wareegi raba ee lagu magacaabo Donald Trump. Maalintii taariikhdu ay ahayd 7da Janaayo ee sannadkani 2025-ta, wuxuu sheegay markii khudbadiis uu soo gebagabaynayey, haddii la soo day waayo maxaabiista, wuxuu sheegay in gobolka Bariga Dhexe uu ka dhigi doono mid jaxiimo ah. Hadalkaas markuu dhahay, waxaa la sheegaa 24 saac in aysan ka soo wareeganin. 24 saac gudahoodana sidaan ayuu noqday gobolkii Californiya. Waana arrin mucjiso ah oo laga diiwaangeliyey dhacdadan ka dhacday gobolkaasi Californiya, waana waxna tusaya bini'aadamka tabardarradiisa iyo liidnaantiisa. Mucjisada saddexaad ee aan ku soo qaadan doono ee dhacdan laga diiwaangeliy waxaa ka mid ah xaafaddan waxaa loo yaqaanaa Palisades. Xaafaddan waxaa dega dadka agtarada ah, heesaayaasha, taajiriinta iyo siyaasiyiinta iyo dhammaanba dadka saamaynta ku leh bulshada. Inkastoo dhacdadani si guud ay u saamaysay magaalada Los Angeles, laakiinse xaafaddan waxay aheeday xaafadda ugu daran ee dhacdada ay aad uga habsatay. Haddaba halkan markii aan marayno, mucjisada laga diiwaangeli ayaa waxay heday dabka inkastoo si guud uu u saameeyey Los Angeles, haddana halka ugu daran ee dabku uu aad u burburi waxa weeyaan Goobtan ay degaan dadkani saamaynta ku leh bulshada. Weliba waxaa la sheegaa xaafaddani loo yaqaano Palisades, guriga ugu yar ee ku yaalla lacagtiisa waxay gaaraysaa $5 milyan. Guriga ugu qaalisan ee xaafaddan ku yaalan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay 500 oo milyan oo dollar. Haddana waa xaafadda ugu saamaynta badan ee dabku uu aad u saameeyey marka laga hadlaayo dhacdadan. Muuqaaladan markii si gaar aad u fiiriso, waxaa laga soo duubay xaafaddan loo yaqaano Pacific Palisades. Waxaad dareemi kartaa in ay tahay halkan meel burbur weyn uu gaaray, waxaana laga dareemi karaa meeshan in ay tahay meel saamayn xooggan uu ku yeeshay dabkii ka kacay Los Angeles. Marka mucjisada waxay tahay xaafaddan ay degganaayeen dadkii ugu saamaynta badnaa Los Angeles iyo Maraykanka oo dhan, haddana in ay noqotay xaafaddii ugu khasaaraha badneeday. Mucjisada afraad waxay la xiriirtaa isla xaafaddani Palisades. Xaafaddan Palisades marka aan fiirin ee ay degganaayeen dadka ugu saamaynta badan ee Maraykanka, xaafaddan iyo burburka Falastiin ka dhac marka isla barbardhigo, saddex waxyaabood way iska shabbahaan. Arrimaha mucjisada ayayna ka mid tahay. Dhawaaqa magacyadu way iska shabbahaan. Xaafaddan waxaa loo yaqaanaa Palisade. Falastiin sidoo kale magaca Falastiin waxaa loo yaqaanaa Falastiin. Kow, waxay iska shabbahaan xagga magaca, way iska shabbahaan oo B iyo B iskala bilaabanayaan, L iyo xataa S xataa way iskala mid yihiin, qaybaha kale xataa way iskala mid yihiin, aad iskaga dhowin xagga magaca. Sidoo kale waxay iska shabbahaan xagga burburka. Labadan sawir ee aad u jeedaan, sawirkan waa xaafadda Palisade dhacdada ka dhacday, sawirkan waa dhacdadii ka dhacday Falastiin. Markaad fiiriso musiibada labadan meel ka dhacday, waa laba musiibo aad iyo aad isku shabbahaa. Sidoo kale waxay iska shabbahaan xuruuftu, way iska shabbahaan dhawaaq, way iska shabbahaan xuruuftun, way iska shabbahaan B iyo B iskala bilaabana, L iyo L. Mujeedaa, saddexdaas waxyaabood way iska shabbahaan, haddana gubashadiina aaday iskaga shabbaheen. Waa wax mucjiso ah oo laga diiwaangeliyey dhacdadan. Mucjisada shanaad ee ugu dambaysa ee laga diiwaangeliyey dhacdadan waxaa ka mid ah dadkii dabdamiyaasha ahaa ee dhacdadan ku dhex jiray waxay sheegeen arrin iyaga dhan ka fajicisay oo la yaab leh. Waxay dhaheen, inta aan dabka daminayn waxaan aragnay wax annaga dhan aan aamini weynay. Dabka marka hore sida caadiga ah oo aan ogayn waxaa keentay dabeel, laakiinse waxaan aragnay dabka ooba dhulka ka soo baxaya ayaan aragnayba. Haddaba dabkan dhulka ka kacay waa wax mucjiso ah oo na tusaya awoodda Ilaahay, waana arrin markaasi caddaynaysa Ilaahay inuu ka jaray kibirkii iyo sidoo kale isla weynadii ay ku hayeen dadka muslimiinta, siiba walaalaheenna reer Gaza. Inta aan soo gebagabaynin muuqaalka, waxaan ku soo gebagabaynayaa point muhiim ah. Haweenaydan aad u jeedaan waxay deganeeday magaalada Los Angeles. Waxay markaasi sheegaysaa oo weliba ay qiraysaa waxaani ku dhacay in ay yihiin wax gacmahooda ay ku kasbadeen. Hadalkeeda ayaan idiin fasaxayaa, kadibna waan idiin tarjumayaa. Bal ila fiiriya waxay dhahaysa haweenaydan.
This is Gaza. This is Los Angeles.
Waxay hadalkeeda ku bilowday, annaga oo bini'aadam ah ayaa mas'uul ka ah arrintani. Ma ahan wax dabiici ah ee waa wax bini'aadamka gacantooda ay ku samaysteen. Sidaa ayay ku celcelisay, waa wax bini'aadamka gacantooda ay ku samaysteen. Intaa markii ay tidhaahda kadib waxay isla barbardhigtay labadan sawir. Sawirkan waa Gaza, sawirkan waa Los Angeles, sidaa ay dhehaysa haweenaydan. Wuxuuna haweenaydan hadalkeeda uu ka ahaa barta TikToka iyo baraha kale ee bulshada mid aad iyo aad viral u ah. Haweenaydaana sidoo kale waxay ka mid ahaday dadka ka hadlay arrintan, laakiinse iyadu waxay tidhaahday waxa ku dhacay magaaladan Los Angeles waa waxa ku dhacay Gaza oo kale. Sidaa ayay sheegtay iyadan markii ay hadlayso haweenaydan la wareysanayay. Waxyaabahan oo dhan markaan isku soo aruurin waxay noo caddaynaysaa xitaa dadkii gaalada ahaa kuwooda caqliga lahaa, weliba ma ka hadlayno kuwa xayawaanada ah ee markaas noolaha caadiga ah kama hadlayno, laakiin kuwooda fikiraya caqliga leh waxay ogaadeen ciqaabtani sababta ay ugu imaatay. Waayo magaaladaas Los Angeles waxay ahayd meesha ugu badan ee cashuurta ay ka soo gashay Maraykanka. Lacagtaasi dadkaasi laga qaadayna waxaa lagu baabi'i jiray walaalaheena reer Gaza. Intaa kadib waxaan ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkeenna. Maxaa hadda cusub? Halkay wax marayaan? Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan musiibadan dadka ku dhintay 16 qofood ayaa ku dhintay, 13 qofoodna waa lagu la'san yahay, 71,000 oo qofna koronto la'aan ayaa haysa, 150,000 oo qofna Waxaa lagu amray in ay guryahooda ka barakacaan saacadaha soo socda, waayo dabka saacadba saacadda ka sii dambaysa wuu ku sii fidayaa magaalooyin hor leh oo ka tirsan gobolka California. 16-ka qofood ee musiibadani ku dhimatay waxaa la sheegaa 9 ka mid inay degganaayeen xaafadda Palisades, waana arrin caddaynaysa xaafadda inay ahayd xaafadda ugu khasaaraha badan. Dhimashada ilaa iyo hadda 16 ayaa la sheegay. Waa laga yaabaa in ay ka badato 16 maadaama dhacdu ay tahay wax ilaa iyo hadda socda. Waa laga yaabaa saacadaha soo socda inaad maqashid 16 qofood wax ka badan, laakiin xilliga aniga hadda muuqaalka aan duubayo waxaa la xaqiijiyey 16 qofood inay ku dhimatay musiibadaas. Intaa kadib dabka waxaa la sheegay Palisades Fire in uu yahay dabka ugu daran. Sidoo kale waxay sheegeen dadkii shaqadani ku guda jiray dabka ugu daran ee ilaa hadda la xakameynaya in uu yahay dabka loo yaqaano Palisades Fire. Dabkaasi wuxuu qabsaday dhul gaaraya cabirkiisa 23,000 oo hektar wax ka badan. Dhul intaas la eg ayaa ku gubatay. 11% ka mid ahna waa la xakamay sida ayay sheegeen, laakiinse inta kale waa la xakameylaya, waana dabka ugu daran, waana nuuca dabka ee ugu daran ee ilaahay hadda wax laga qabalaayahay. Nuuca labaad ee dabka ee ugu daran ee ilaahay hadda wax laga qabalaayahay waa dabka loo yaqaano Eaton Fire. Wuxuu asigana markaasi gubay ayaa leeyahay dabkan 14,000 oo hektar dhul ku fadhiya iyo ka badan ayuu gubay, sida ay sheegeen dadkii markaas soo sameeyey xisaabtani. Sidoo kale 15% ka mid ahna waa laga hortagay sida ayay sheegeen, laakiin inta kale way adag tahay in laga hortago. Nuucyo kale oo dab ayaa jira sida dabka loo yaqaano Knight Fire iyo Archer Fire. Waxay sheegeen nuucyadaasi dabka ah in markaa laga hortagay intooda ugu badan. Sidaa ayaa markaasi warbixinadii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Intaas haddii aan ka soo gudubno, maxaa nala gudboon annaga haddii aan nahay dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah? Maadaama muuqaalkan u duubay dad ku hadla luqadda Soomaaliga, waxaa nala gudboon ducadeenna inaan sii wadno, maadaama wax kale aan tari karin. Ducadiinnii Ilaahay wuu aqbalay. Adigu marnaba niyadda ha gashanin ducadaada Ilaahay ma aqbalaayo. Ducadeenna Ilaahay wuu aqbalay. Annaga oo mid ah oo isku duuban aan u ducayno salaad kastoo aan dukanno walaalaheenna. Intaa ayaa annaga nala gudboon. Ducadan aan sii wadna. Ducadii aad ducaynayseen hadda waa kaas, Ilaahay wuu ka soo bixiyey, hoostooda wuu ka soo bixiyey. Qof kasta oo Soomaali ah oo muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan ka codsanayaa salaad walbuu dukado walaalaheenna inuu u duceeyo. Halkaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkeenna. Adiga maxaa kugu yaab badnaa intaad daawanaysa dhacdadan? Maxaa cibro qaadasho oo noogu jiro haddii aan nahay dad muslimiin ah? Insha Allah aragtooyinkiinu comment hoos inala wadaaga. Ha iloobin inaad walaalkaa muuqaalka like u saarto oo share ah u dhahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.